Nogob weynoo naqhelaya ku noolaadaho geela naxnaaxaya. Nogob weynoo naqhelaya ku noolaa. Weynoo naqhelaya ku noolaadaho geela naxnaaxaya ku duduwan nirgaha. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo nafta fiiqinaan ku nagayaan rabaa. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo naf.
Geelu waa xoolaha ugu muhiimsan oo ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed. Dhaqashada geela dadka Soomaalida ah waxa ay ugu fadhidaa qiimo gaar ah. Dhaqashada geeluna waxa ay ku habboon tahay dabiicadda dhulka Soomaalida oo ah dhul kulul oo biyuhu ay ku yar yihiin. Geeluna dabiicad ahaan waxa uu u adkaysan karaa oonka iyo harraadka, wuxuuna geelu biyaha ka qadi karaa muddo dheer.
Nasab quruxu dhalato nadiifahe duniyayste ah duniyayste ma noqona nafiyo nafte.
Dadka Soomaalida ah waxa ay geela u dhaqdaan in ay ku noolaadaan caanaha geela iyo hilibka geela. Geela 24kii saacba waxaa la maali karaa 3 ilaa 4 jeer. Dadka geela dhaqa waxaa la yidhaahdaa geeljire. Caanaha geela waxaa loo kala qaybiyaa dhowr nooc. Caanaha markaas la soo lisay waxaa la yidhaahdaa dhay. Caanaha marka la dhigo oo maalin ama maalin iyo habeen ay yaallaanna caanuhu way dhanaanaadaan, waxaana markaasi loo yaqaanaa maydhanaan. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan suusac. Caanaha geelu waxa ay leeyihiin nafaqooyin iyo macdano fara badan oo jidhka bini'aadanku uu u baahan yahay. Sidoo kale caanaha laga liso geela waxaa loo soo beegeeyaa magaalooyinka, taas oo dadka magaalooyinka deggan ay cabbaan caano fara badan. Halkan waxaad ku arki karaysaan ilmo yar oo markaas dhashay oo wiilka geeljiraha ahi uu kaxaynayo. Hashu waxa ay jeceshahay ilmaheeda oo waxa ay ka waardiyeynaysaa inuu wax dhibaataa u geysto wiilka geeljiraha ah.
Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhaldhogdheeday adduunkoo dhan baad nuurisaa.
Xilliga barwaaqada ah waa xilliga uu geelu tarmo. Markaasi awrta geela ku jira ayaa qooqa, sida aad ku arkaysaan sawirka. Ritiga marka uu qooqan yahay waa khatar oo dadka ayuu waxyeelayn karaa. Ritiga markaasi cunto ma cuno, waxaana uu sii daayaa carabka weyn ee doobiga.
Nasab quruxu dhalato nadiifahe guniyeyste ah guniyeyste ma noqona nafiyo nafte. Nasab qurux.
Sidoo kale dadka Soomaaliyeed geela waxa ay u isticmaalaan gaadiid ahaan, oo dadku waxa ay rartaan awrta, waxaana awrta lagu raraa hararada iyo teendhooyinka iyo alaabada guriga marka dadku ay guurayaan. Sidoo kale awrta waa lagu dhaamiyaa, waxaana sidoo kale awrta lagu isticmaalaa in lagu soo iibsado oo lagu soo raro cuntooyinka ay dadka reer baadiyaha ah ka soo iibsanayaan baadiyaha. Qaybo fara badan oo geela ah waxaa loo dhoofiyaa waddamada dibadda, waxayna dadka Soomaaliyeed dhoofinta ka helaan lacag adag oo fara badan.